Wax jira maaha, waa cayayaan. Waana waa hadday sidaan ku adkaadaanna waa layska dhacaa. Hadday soodaad ma doonayno Abu Mansuur madaxaana furan dooni mayno. Wax allaale wixii meeshaa ku jiro oo u shaqay jira dadkaasna dooni mayno.
Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 7da bisha 8aad 2022 waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saluug badan ayaa ka jira golaha wasiirada Soomaaliya marka la eego dhinaca maamul goboleedyada. Sidoo kale dadka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba qaabka loo ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay. Waxa ay sheegeen qaarkood in golaha wasiirada ee cusub ay yihiin kuwo aan loo baahnayn xilligan, loona baahan yahay in dib loogu laabto, halka qaar ka mida shacabkuna ay taageereen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse ee shalay la ansixiyey.
Ansixinta shalay la ansixiyey golaha wasiirada, shakhsiyan anigu aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa wasiiro in badan laga soo fikiray, wakhti badan la geliyey. Kolley waa sidaan filayana wasiiradaasi iyo wasaaradaha loo dhiibay, kolley nin walba meeshuu ku habboonaabaa loo dhiibay. Anugu ma aqaano wasiirada kale, laakiin waxaan si fiican u aqaanaa wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur, oo ah shakhsi aqoon-yahana oo in badan ka soo shaqaynayey miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka, maantana ku habboon bosishinka loo dhiibay oo ah wasaaradda maaliyadda. Cilmi baan si fiican u aqaanaa, waa aqoon-yahan weyn, waana nin maanta ka soo bixi kara wasaaradda maaliyadda. Wasiirada kale dhiggiisa ee sidoo kale loo magacaabay wasaaradaha, waxaan filayaa inay sidaa Cilmiyoo kale noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga soo fikiray ninka uu ra'iisul wasaaraha u dhiibayo oo muddo badan geliyey. Inkastoo la leeyahay waa wiilkiisii, haddana wiilkiisuna wuxuu keenay wiilashiisii oo ah niman uu isna sidoo kale aad uga soo fikiray.
Aniga fikirkayga aad baan soo dhowaynayaa. Waxay aheeday, waxayna ahayd xilli loo baahnay in la ansixiyo in golaha wasiirada, maxaa yeele waddanku in badan ay wuxuu ku jiray, waxay aheeday xukuumad oo xukuumaddii hore shaqaynaysa in badan. Marka doorashadiina waxay waa gaabay gashay. Marka in arrin oo waxay aheeday si emergency loogu baahnay si dalkan iyo dadka wax lagu qabto, waxaa waaye aniga aad baan soo dhowaynayaa, waxay aheeday golaha wasiirada ee cusub ee shalay la ansixiyey. Mar haddiiba oo waxay aheeday masiir ummada laga hadlaayo, waxaana arrintuna ay baarlamaan ay joogto, dadna way aqbali, xildhibaanna way diidi karaan, xildhibaanna way aqbali karaan. Marka kuwii diidana kulley fikirkooda xor u yihiin, iyagana waa aragtidooda ayaa sidaa noqotay. Laakiin 100% haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ansixinta golaha wasiirada waxaa ku xiran ummaddan, waxay aheeday horumarkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda. Marka waxay aheeday in aad baan soo dhaweyhaynaa arrintaas.
Waxay ansax noqonayaan, maba ahaba ansax, waa ku kala tagnay. Haddii uu ra'iisul wasaare ay Xasan Sheekh ay inta tashadaan ay yidhaahdaan si cadaalada ha loo soo magacaabana, raalli baan ka nahay. Annaga dawlad ma diidayna, geediga ha la wadaan leenaha, laakiin yaan lagu noqonin gowracii iyo dhibkii iyo rafaadkii aanu soo marnay 30kii sano ee Shangaani korkeenna lagu dumiyey. Yaa ha dhulkan dadka wow dhaxays ninbasadhistaa meel u taal maalinkii la dhahay iska dhacsha dhurwaayadan dheeraaris geel kuma dhargee oo Shangaanina lagu dumanayo, wayna la dhasheen nimankaas.
Yuusuf Sheekh Maxamed Xasan alee dhahaa. Waa ku faraxsanahay horta golaha wasiirada la ansixiye, waxaana ku taageersanahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana ku faraxsanahay in la ansixiyo. Tan kale aragtidayda waxay ku dhiibanaya waxay tahay dan qaran mar walbana garab la istaago. Dowladdan waa curdan, in la taageerana waaye. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaswalayaasha, waxaan leeyahay dowladdii hore qasaa ku wadee, maantana qasnaa ku wadaana ma rabno. Dalkan 30 sano burburuu ku jiro, waxaana rabnaa in dalkan nabad laga dhigo.
Xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse ee shalay la ansixiyey ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga dalka, waxaana dadka odoroso siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in xukuumadda looga fadhiyo xilligan inay la timaaddo waxqabad muuqda.
Wafdiga taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Biixi Tahliil waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka.
Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan Beledweyne, kuwa AMISOM oo ka kala socday Itoobiya iyo Jabuuti. Taliyaha iyo wafdigiisa markay ka soo degeen diyaaraddii sidi ayay cutubyo ka mid ah ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka waxay ka qaateen saraa sharafeed. Intaasi kadib saraakiisha ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, iyadoona kulanka looga hadlayey xoojinta ammaanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Markuu kulanka soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey.
Maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Biixi. Saraakiisha kaloo la socoto waxaan leeyahay si ballaaran usoo dhawaado, usoo dhawaada gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan saa maalmaha la socoteenba waxaa ka jiray dagaallo oo maaragtay uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay. Saraakiishan hadda noo timid maanta aadaan ugu faraxsanahay imaadashooda. Waxaan u malaynaa ay dabcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan. Saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in Shabaab meelaha qaar atoniinkii Hormuudda ay qarxiyeen, meelana ay ka jareen, meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodyo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen ay biyaha ka cabi jireen oo ay qarxiyeen. Maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaaha naga qabtaan leenahay, annagana insha Allah gacan birhaan iskaga qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Saraakiishan oo hadda maanta timid sidoo kale waxay iskugu jiraan qaybo badan, mana sii dhexgalaya hadda. Dabcan waa is wada wareysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Wixii xog intaas dheeri ahna dibaan idiin wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanaa saraakiish maanta timid, dabcan war kuma seegno, waa ogyihiin xaaladda jirta gobolkan Hiiraan ka taagan iyo meel walba in maanta la mara la'yahay oo Hiiraan afarta dhinac degmo degmo u gudba karta ay jirin. In insha Allah waqtiyaha ay soo socda ay furaan waddooyinka xayirmay waana ku han weynaa, waana ka codsanaynaa dhammaan maamulka gobolka Hiiraan waa idin garab taagan yahay howlahaas, gadaal kama taagnay, horey ku taagnaa doona hadduu Ilaah yidhaah.
Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka geysteen deegaano hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo ku lahaayeen xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Weli ma cadda khasaaraha duqeyntaasi ka dhalatay, hase haatee waxaa la sheegay in duqeyntu markay dhacday kadib ay Al-Shabaab dadkii deegaanka raafeen, islamarkaana ceelbiyoodyo deegaanadaasi ku yeelay ay burburiyeen. Si kastaba, isla toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen isla deegaanadaas.